بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo guda jirnay kutubka qaybtiisii afaraad ee marfuucaadka ka hadlaysay asmaada kuwooda la rafciyey. Waxaan soo qaadanay faacil waxa uu yahaan soo baranay. Waxaan kaloo sheegnay inuu laba u qaybsamo. Waxaan kaloo soo qaadanay tusaalayaal iyo sida loo icraabo. Isla halkaas waxaan ka soo taabanay xoogaa yar ficilkii saddexdiisa qeybood. Maadi asagoo ahna tusaale waa soo aragnay, asagoo mudaaric ahna waa soo aragnay. Mid walbana faacilka uu la socdo iyo sida loo icraabo. Kutubka marka wuxuusan noo xusin uusan inoo sheegin faacilka ficilka amarka nooguma jira qaybtaas. Waxaan rabnaa marka intaan damaa'irta cashirkeeda aanan gelin inaan bal wax yar sharaxaad kooban ka bixino ficilka amar faacilkiisa iyo qaababkuu noqonayo iyo tusaalayaashiisa iyo sida loo icraabayo. Waaya. Sida caadiga taqaanaan, jumladu waxay inta badan ka kooban tahay niri asaasiyan, laga yaabo inay ka badato kana yaraato. Waxaa loo yaqaana ficil iyo faacil iyo mafcuul, soo maaha? Mararka qaar ficilkaa soo horeeya inta badan, faacilka ku xigo, kadibna waxaa la sheegaa mafcuulkaa la sheegaa. Tusaale ahaan, qara'a zaydun addarsa. Qara'a waxa uu akhriyey, zaydun zayd, addarsa cashirkii. Meeshaasoo kale maxay ka kooban tahay jumladan? Waa qara'a oo ficilkii ah maadiga ahaa, zaydun oo faacilka ah iyo addarsa oo ah mafcuul bihi. Tanoo kale see u icraabaya? Qara'a ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraabi, waa iska taqaanaa. Zaydun waa soo marra samee, maxaa dhil faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Addarsana maxaa leeyahay? Mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Saas markaa u heeno oo saddexdan ficil iyo faacil iyo mafcuul inta badan jumlada ka kooban tahay, sida hadda sheegnay u badan yihiin, laakiin mararka qaar way dhacdaa inay kala hormaraan oo faacilka mararka qaar soo hormaro ama si kale la isku dabamariyo. Waay, waxaan hadda gelaynaa marka faacilka ficilka amarka. Faacilka ficilka amarka meel lagu calaamee waxa uu noqdaa waxa loo yaqaano damiir mar kasto. Faacilka ficilka amarka hee ma noqdo waxaan ahayn damiir. Waa qodob halkaas. Labuu noqdaa damiirkii naftirkiisa. Mar tusaale ahaan ficilkii amar waxba lama xiriirsan. Aan soo qaadano tusaale noqor. Qum ayaan iri, istaag. Qum ama ijlis ayaan iri. Qum markaa idhaahdo istaag, yaa istaagayo? Af Soomaali haddaa fasiro, istaag haddaa ku idhaahdo, yani adiga istaagayo. Marka faacilta qum yaa waaye? Anta waaye, waa adiga oo qarsan waaye. Mar kasta marka ugu waajibay u qarsan tahay. Antadaas banaanka lama keeni karo. Maxaa leenahay marka ficilka amar faacilkiisa waa mar walba damiir waaye. Waajibaa loo qariyaa marka tusaale ahaan aysan waxba la xiriirsanin oo qum uu yahay. Marna waxa uu noqdaa faacilkiisa mid la xiriirsan oo ficilkii amar baa wax lala xiriirinaya. Maxaa la xiriirsanaya? Maxaa la xiriirsanaya? Waawul jamaaco, alifu tathniya, damiir ya almu'annath mukhaadaba iyo nuunu niswa. Afartaasaa la xiriirsan kara. Waayahay. Qum oo kale marka intaynan afarta la xiriirsanaysa ayna gelin, horta qum see u icraabaya? Oo ficilka amar oo aysan waxba la xiriirsanin oo faacilkiisii anta oo waajib u qarsan ay tahay. Qum waxaan u icraabayaa sidii icraabkii aan soo barnay ficilka amarka hore waa ugu soo marnay. Qum waxaa leeyahay ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxalla lahu min alicraab. Intaas waa isla naqaanay. Wa faaciluhu meesha rees waxaa u fiirta halkan waa marka wa faaciluhu faacilkiisa, cidda ficilkaa samaysay, waa damiirun, damiir magacyaal, mustatirun la qariyey, wujuuban waajib ahaan loo qariyey, lama soo bixin karo waayo. Taqdiiruhu anta waa loo niyeysaa marka anta yaa qum haddaa iraahdo istaag waa maxay? Anta ayaa meesha ku jirto, qofkaas lala hadlayo waa anta, waa adiga qofka istaagayo. Waxaa ka baxay ficilka amar oo aysan waxba la xiriirsan, faacilkiisa waxaa la yidhi waa damiir oo waajib u qarsan oo anta ah.
Waxaa ii soo haray ficilka amar haddii wax la xiriirsan, sida hadda aan sheegin oo kale, oo waawul jamaacadii iyo alifu tatniyadii iyo damiir muanatha mukhaadaba iyo nuun niswati la xiriirsan, see la yeelayaa? Ayagana midaba tusaalaan ka qoraynaa, waan icraabaynaa. Waawul jamaaca ku xiriiri, muxuu noqonayaa? Idribuu, idribuu, garaaca idinka waaya, garaaca. Idribuu waa maxay? Garaaca. Ficilkii marka oo maadigiisa daraba ahaa, amarkiisa muxuu noqday? Idrib oo awal ahaa, waawul jamaaca ku dara, muxuu noqday? Idribuu. Idribuu aan icraabna marka, see u icraabinaa? Idribuu waxaa leenahay waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, waa iska cadda taas. Maxaa ii soo haray? Waawul jamaaca. Wa waawul jamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Meeshaan ku celiya. Waawul jamaacati, waawul jamaacaha maxaa iri oo idribuu la socoto? Waa damiirun magacuyaal, muttasilun gadaal ka raacsan, mabniyun cala sukuuni lagu bineeyey sukuun. Xagee ku jirtaa? Fii maxalli rafcin, boos rafcee joogtaa, waana faacil. Intaas meel ku calaamaysa. Marka waxaa lagaa rabaa hadhow inaadan yani meel kale, qaanad kale aan iska geenno. Haddii ficilka amarka waawul jamaaca la xiriirsato, faacilkiisa waawul jamaacahaasa ah waaye. Waxaa iigu xajisaa tusaalaha labaad, ayadoo alifu tathniya la xiriirsatay. Idribaa, idribaa, labadiinan garaaca. Idribaa. Haye, idribu ahaa, alifaa ku daray, idribaa ayay noqotay. See u icraabiya ayadana? Idribaa waxaa leeyahay ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, halkaas ii taala ayada. Wa alifu tathniyati, alifu tathniyana maxaa leeyahay? Waa damiirun muttasilun, waa damiir oo muttasila, mabniyun lagu bineeyey cala sukuuni, fi maxalli rafci joogta, faacil waa ilan faacil waa la rafcinaya, waa soo marin. Marka fiiri, haddii haddana ficilka amarka ahaa gadaal alif tathniya ee ka raacdo, faacilkiisa yaa waaye? Alifkaasaa ah. Hadda wowgii alifka waa marin. Maxaa saddex noo ah? Ayadoo yaadii mu'anasada ahayd mukhaadabada la socota fiiri. Idribii, gabaryahay garaac. Idribii, gabaryahay garaac. Haye, idribii see u icraabay ayadana? Idribii ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nuuni. Idribii waxay noogu binaysan tahay calaa xadfi nuuni. Walyaa-una maxay tahay marka? Walyaa waa maxay? Waa yaa mu'anatha almukhaadaba, soo ma? Waa damiirun. Walyaa maxaa leeyahay? Damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin faacil. Walyaa ama yaa mu'anatha almukhaadaba waa maxay? Waa damiir oo muttasila, mabniyun cala sukuun, fi maxalli rafcin, boos rafcay joogtaa, faacilna iyada ah. Haddii marka yaa mu'anatha almukhaadaba lala xiriiriyo, haddana maxay noqotay? Ayadaa faacil ka noqonaysa. Ficilka ma amarka ah haddii wow lagu xiriiriyo, maxaa la jamaaca, asagaa faacil noqonaya. Haddii alifu tathniya lagu xiriiriyo, alifu tathniya faacil noqonaya. Haddii yaa mu'anatha almukhaadaba lagu xiriiriyo, ayadaa faacil noqonaysa. Intaas wasayna soo ma? Hagaag. Tusaale afraad noo qor. Idribna, haweenyahow garaaca. Idribna, haweenyahow garaaca. Idribna, haweenyahow garaaca. See u ciraabaya? Idrib waxaa leeyahay ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxalla lahu min alicraabi, soo ma? Wanuunu niswatina waxaa leeyahay damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli rafcin faacil. Intaas marka maxaa nagu idlaaday oo fahamnay saddexdii nooc oo ficilka ahaa. Haddii maadi uu yahay, waa soo aragnay tusaalayaashiisa iyo icraabkooda. Hadduu mudaaric yahay, waa soo aragnay tusaalayaashiisa iyo icraabkiisa. Haddana maxaa aragnay? Ficilka amar, asagana tusaalayaashiisii iyo icraabkooda waan aragnay. Ficilka amar das waxba la xiriirsan, sida qum oo kale, faacilkiisa waxaan nidhi waa damiir waajib qarsan oo anta ah. Haddii ay la xiriirsadaan afartan, waawul jamaaco, alifu tathniyo iyo almu'anatha mukhaadaba iyo maaragtay iyo nuunkii nuun niswaha ahaa, afartaasna muxuu noqonaya? Ayaa maxay u noqonayaan? Faacilki ayaa u noqonayo. Halkaasuu marka maanta cashirka noogu yahay, insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.